Dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah ee dhammaynta la xisaabtan la'aanta xadgudubyada loo geysto suxufiyiinta. Qabanqaabada munaasabadda waxaa lahaa madaxda dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada saxaafadda iyo warbaahinada madaxa bannaan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay xoghayaha dalladda Sooma, Maxamed Cusmaan Makraan, isagoona ka sheekeeyey dhibaatooyinka ay xilligan wajahayaan suxufiyiinta.
Nofembar oo ku beegan maalinta dhammaynta tacadiyada ama xadgudubyada loo geysto warbaahinta, la xisaabtan la'aanta sida dacwadaha wariyaasha iyo dhibaatooyinka kaleeta ee loo geysto. Ujeeddadana waxa ay tahay in la helo warbaahin bad qabta oo hesha xogaha saxda ee dalka ka jira. Haddii maalintan oo kaleete iyo ujeeddooyinka loo xusaa waxay tahay in dadka tacadiyada u geysta warbaahinta inay ogaadaan in lala xisaabtamayo, inay ogaadaan inaanan laga hari doonin, inay ogaadaan in waqti badan la gelin doono si warbaahinta mar walba ay u hesho badqab oo ay ku shaqayn karto. Marka ujeeddada munaasabaddan maanta ay Sooma usoo agaansitay iyo dadkan kaleete ee xubnaha ururada kala duwan ka socday halkan u yimideen waxa ay tahay in la xoojiyo badqabka warbaahinta Soomaaliyeed. Sidaan la socono, Soomaaliya dhibaatooyin kala duwan ayaa muddadii burburka uu ka jiray warbaahinta soo gaaray, ama ha ka soo gaaro nidaamyada kala duwan ee dalka isku haya, ama hab qabali ah ha u soo gaaro, laakiin in dhibaatada loo geysto warbaahinta ay u baahan tahay in laga xisaabtamo. Haddii warbaahinta dhibaato loo geystay, in la ogaado cidda dhibka u geysatay, in la ogaado haddii maxkamad la geeyey maxkamadda xukunka ay ku fulisay. Waxaa jiro dhibanayaal badan oo ka tirsan warbaahinta Soomaalida oo aan la ogeyn cidda dhibaatada u geysatay, kuwa qaar oo la ogyahay aan waxba laga qaban. Ujeeddada marka maalintan iyo maalmaha kaleeto noocaana loo xusaa waxay tahay in la yareeyo tacadiyada warbaahinta loo geysanayo, la xisaabtan la'aanta ka jirto guud ahaan meelaha qaar oo dalka ka tirsan, iyadoo meelaha qaar weli waxaa ka jiro weli dhibaatooyin warbaahinta lagu hayo, taasoo loo baahan yahay inay meesha ka baxdo ama la yareeyo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda.
Marka dhibaatooyinka saxaafadda way soo jireen, wayna jiri doonaan ilaa iyo inta qof saxafi ah uu doonayo inuu tabiyo war qofkii rabay aanu doonayn in bulshada la gaarsiiyo ama la sheego. Marka laba arrinba marka waa laga rabaa saxaafadda ama suxufiyiinta waa laga rabaa. Midda koowaad, waxaa laga rabaa in iyaga shaqadooda ay wadaan, dhibaato kasta iyo handidaad kasta oo soo wajahda in ay wadaan dhacdadaas ama wararka ay tabinayaan ay tabiyaan, bulshada ay gaarsiiyaan. Waa midda koowaad. Tan labaad ee laga doonayana waxay tahay in qofka asaga uu is ilaaliyo, uu dadaalo intii karaankiisa ah. Labadaasba waxaad ogaataan idinkaa laydinka doonayaa. Damaanad ma helaysaan ama waxaan dhibaatooyinkan dhacaya dowladda 100% idinkama damaanad qaadi karto xagga amnigiina sababo jira awgood. Marka adinkaa laydinka rabaa mas'uuliyadda idin saaran ee ah wararka bulshada ay u baahan tahay in la gaarsiiyo inaad gaarsiisaan.
Maalintan leeyahay caalamku waa in oo dabargoynta la sameeyaa, in la sameeyo, in la joojiyo ama la baabi'iyo in lagu xadgudbo suxufiyiinta. Adimudday soo socotay, xadgudubna ma dhammaanaya in la xakameeyo maahane, xadgudub ma dhammaanaya in la xakameeyo maahane. Marka waxaan codsanayaa Soomaalida, madax iyo majacid kasta, suxufiyiinta sidii loo badbaadin lahaa in loo dhaqaaqo oo la yareeyo, oo la yareeyo, maxaa yeelay xadgudub ma dhammaanayo. Marka waxaan codsanayaa in la joojiyo oo ciddii xadgudubkaa geysatay la daba kaco, lasoo qabto, sharciga la geeyo, ninkii ku xadgudbay xuquuqdiisa looga jaro, kii loogu xadgudbana sharcigaa ku raalli ahaado. Waxaa mar ku dardaarmayaa aniga hadda waayeelka saxaafaddaan ahay oo xagga joornaalka, annaga xadgudubkeennu waa iska yaryahay, xaansha waxa ku qornaa nagula qabsadaa, laakiin goor baa laydinku qabsadaa. Suxufiyiintana waxaa laga rabaa ayagana waa lagu difaacayaa inaysan dad u halaynin oo ayaguna ay ku xisaabtamaan hadduu khalad galo in lagu qabsanayo.
Dhibaatada ee wariyaasha lagu dhibaateeyo ama dembida laga galo waxay ka jirtaa Maraykanka iyo Yurub, Aasiya iyo Africa.
Marka waxaa isdhihin Soomaaliya oo keliya ayaa dhibaata ka jirtaa, waa maalin caalamiya. Marka waxaa la rabaa in sida ay tahay loo dhaqangeliyo oo dadka dhibaatooyinka u geysta saxafiyiinta Soomaaliyeed ama saxafiyiinta adduunka in la sameeyey maalin la xisaabta, maalintaasoo caalami ah.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.